Khaatuma waxay ka mid tahay meel heble iyo sidanay tahay iyo marka inaad intaasaan kusoo koobaya waxa weeyaan arrinkaasi wixii dee ku hadaaqayaana way eedi doonaan taariikhay noqotaba. Marka intaasaan kusoo koobaya, waxaan leeyahay halgankaa dheer ee lasoo maray iyo wixii loo soo maray SSC cid waliba waa ogeyd, caddaan iyo madowna waa la ogyahay. Marka loomana dulqaadan doono qof jooga Garoowe ama jooga meelaha kale oo ka hadla arrimaha SSC oo si yaroo fudud uga oo sahlan u yidhaahda annagaa sidaa yeelay, annagaa waxaa bixina iyo annagaa meel hebla naga tirsan tahay iyo waxaas. Looma dulqaadan doono insha Allah billahi kariim. Markii horena looma jeedin, waxaana 2 bilood ka bacdi ka hor bay bilaabmeen, 3 bilood ka hor bay bilaabmeen markii ra-iisul wasaaruhu yimid. Waana loo jeedaa maanta in ishaa lagu hayaa. Waxaan u malanayaa tuugu de marun buu ku xadaa, mar labaad kuma xadi karo. Marka waxa weeyaan haddii qaar hadal iska yidhaahdeen dib u odhan maayaan. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa mahadsanta kalfitaankiyo kalfoto. Soomaali guud ahaanteed waa ka dhergsan tahay dagaalkii iyo juhdigii naftii iyo wixii arrintii mataqaanaa sidii SSC ku aasaasantay iyo sidii looga mari dhaliyey. Waxa aad iyo aad aniga kole shakhsi ahaan aad ula yaabay dadka inta badan Khaatumada dacaadeeya oo aad iyo aad wax uga sheega oo jecel inay burburto, waa qayb ka mid ah reer Puntland weye. Marka waa baaray arrintaa waxay salka ku haysa waa garan waaye anigu. Marka maxaa ku tilmaami lahayd? Maxaa is leedahay arrintaas waxay salka ku hayso?
Dee waxaan ku tilmaami lahaa anigoo idhahda dee Galmudug waxay ka tirsan tahay Khaatumo, Koonfur Galbeedna waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Sidaanay caqliga u geli karin baana dee u geli karin. Marka waa hadal la iska yidhi weeyaan, maantana uma soconayso. Niyo fiiri, Laascaanood kantaroolka Xamdi ka shisheeya, Hotel Xamdi, isagoo xuduud ay noo tahay Isaaqa iyo annaga baa wax saameyn ay nagu yeelan kari waayeen iyo sheegasho iyo oo aan waddo iska marinay. Marka maanta 2025 la marayo iyo intaanu fadhino oo state aanu nahay, waxa weeyaan ka mid ah dowladda federaalka ah oo nooc walba institution u shaqaynayaan oo wax walba u shaqaynayaan. Dee haddii qofku yidhaahdo hadda Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed waxay ka tirsan tahay Jubbaland ama Jubbaland baa Galmudug ka tirsan, dee taasay la mid tahay. Marka waxba dee waa un nooc waalida ka mida weeyaan, waa nooc waalida ka mida. Marka Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul goboleed oo darisa walaalaa, waana separate regional autonomy, waa laba arrin, laba maamul goboleed oo kala soocan weeye. Waxba iskuma jiraan, isku madaxweyne maaha, isku xuduuda maaha, isku taarika ma aha, isku ciidamo ma aha, isku wasiira ma aha, isku boolis ma aha. Haddii xog maayo wax ka dhexeeya oo political issues ma jiraan. Keliya waxa ka dhexeeya waa xuduudaha, wada dhalashada, waxa weeyaan istaakulaynta iyo isgarab qabashada iyo istaageerisa, intaasun baa ka dhexaysa. Laakiin wixii kale waa u kala soocan yihiin, nidaamka dowladnimo iyo waxaas u kala soocan yihiin. Marka inaad waxay la mid tahay anigoo idhaahda Jubbaland waxay ka tirsan tahay maamulka la yidhahda Hirshabelle ama Hirshabelle waxay ka tirsan tahay Galmudug, sida aanay Soomaalidu u aqbalayn bay tanna dee saa u tahay. Marka waa hadal la iska yidhi weeyaan, waa iska qof dee shaqaysanaya oo mushaharka lagu ciqaabayo, mushaharka yara uu qaadanaya lagu ciqaabayaa. Itixaam baa macnaha uu dee Ilaahay kaga dhigay oo waxa weeye waa qof la duleystay. WhatsAppka waxa loogu soo qoraya waxa dhabaa la odhanaya, dabeedna wuu odhanayaa consequencega iyo cawaaqibka ay keeni karto oo naftiisana u keeni karto, isagana u keeni karto, dadka kale iyo maamul goboleedka kale u keeni kartana ma qiyaasayo. Marka inaad waxay la mid tahay Khaatuma waxay ka mid tahay Puntland, waxay waa ama ka tirsanaan jirtay, waxay la micno tahay anigoo idhaahda Galmudug baa Jubbaland ka tirsan.
Waa garta, waa si fiican baan u gartaa
Marka Mawduuc kale ma jira oo aan taas iyada waa laga soo gudbay, Soomaalina waa ka dharaysan tahay.
macalinka.
Waxaa fiican mawduucaas inay noo bedeshaan insha Allah billahi kariim.
Waayo Mawduuca waxa waaye
Nimanka waxaa ku hadlaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mawduucan iyo waxa weeye maanta shalay xalay waxaa soo baxay warqadda wasiir dowlaha ka soo baxay ee dowladda federaalka arrimaha dibadda uu qolyihii CC6+ la hayay international community-ga waxay ku dhaheen nimayood sidii waagi hore manihine dib u joogsada oo faragelinta joojiya. Daas mawduuca maanta meeshaas way taas weye.
Warqadda yaa soo saaray baa tidhi?
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda, nin la dhaho mataqaanaa oo arrimaha dibadda waay, Cali Balcad, nin la dhaho Cali Balcad. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Marka Dadka ula hadlaya waa wadamada miya iyo hay'adaha caalamiga iyo wadamada kale miya wax dadka ula hadlaya?
Ha, international qolyahan CC+6 waxa waaye international community waaye. Waxaa ku jira IGAD baa ku jira oo wadamo mataqaanaa Arab League baa ku jira, Yurubiyaanka iyo Maraykanka wey marka shirarkii nimankii mucaaradka ah oo mataqaanaa diidanaa ee nidaamka golayaasha deegaanka ee dadkii loo soo celiyo bay la shirshiriyeen oo waxaa soo baxay warar sheegaya inay door bidiyaan Soomaaliya inaan la isdooranin oo shacabka dooranayn, laaluushkii mataqaana teendhadii laado. Marka taas bay warqad ka soo saareen, waxay dhaheen nimayow faragelinta naga joojiya, xafiiskiina waa kumeel gaar, diiwaanka xafiiskeeda kumeel gaar waaye, hal sana u dhiman. Waxaas baa looga hadlaya warqadda. Marka ma kula tahay adigu waqti fiican bay timid ama looma baahnayn mataqaanaa in wax la suubiyo?
Maya niyo, horta waan fahmay, hadda si fiican baan u fahmay. Barnaamijkaasna ilaa maanta waa la socday arrimihiisa iyo in dowladda federaalka ay ka hadasha arrintaas. Kani horta Soomaaliya de waa sovereign state weeyaan, waa waddan waxa weeyaan dee xuduudo leh oo Qaramada Midoobay ka mid a, waana sovereign state oo u madax bannaan institutionkiisa iyo maamulkiisa iyo xuduudihiisa iyo maamulkiisa u madax bannaan weeyaan. Waana lasoo dhaafay xilligii international communitygu ama dadkan la yidhaahdo waddamada daneeya Soomaaliya, anuu magacooda maba karo, ay u yeedhin jireen oo dadka ay ku toojargaran jireen waxyaalaha yar ay bixinayaan. Marka anu waxaan leeyahay dowladda federaalka hadda way ka gaabisay, waa mar hore ka gaabisay. Waxay ahayd inay mar hore ay waddo iska meel iska saaraan sidii dowladdii Farmaajo oo kale. Nimankan shisheeyaha ah, waxa weeyaan ajnabiga ah, ama waddamo ha ahaadeen ama international community ha ahaadeen ama UN ha ahaadeen, hadda ka hor bay ahayd dabac baa halkaa ka yimid ee waxay ahayd hadda ka hor in ay meel iska saaraan dowladda federaalka. Haddeerna waxaan ku taageersannahay, waana go'aan waqtigiisa yimid, waana loo baahan yahay. Doorasho ma faragelin karaan arrimaha internalka affairska ah ee internal affairska ah ee gudaha Soomaaliya yaalla. Dowladda dee federaalka baa ka mas'uula. Xuduudaha Soomaaliya dowladda federaalka baa ka mas'uula. Marka cidina kuma xadgudbi karto politically iyo integrity iyo sovereignty iyo waxa la yidhahdo territorial water. Soomaaliya cid kusoo xadgudbi karta dhinac ay doonto ha noqoto, siyaasad ahaan biyaha caalamiga ah, xuduudaheeda, siyaasad ahaan ammaankeeda, arrimaheeda gudaha, waxaasoo dhan dee waa faduul weeyaan. Marka way ku saxan yihiin dee, hana kusii wadeen baan leeyahay. Weliba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruna waa inay go'aan ka soo saaraan oo ay dee runta u sheegaan in doorashada qof iyo cod la qabanayo inaan la qabanayn. Dee waa hawl taala dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana soo dhoweynaynaa. Soomaaliyana maanta waxay maraysaa dee inay ka shaqeyso 18kii gobol ee Soomaaliya. Saddex gobol baa ka maqan: gobolka Awdal baa ka maqan, iyo gobolka Waqooyi Galbeed, iyo gobolka Togdheer oo haaf ah. Labadaa gobol iyo barhkaasaa ka maqan, intii kale gacanta ku haysaa. Maanta maalin ay ka power badan tahay ama ka awood badan tahay ama ay ka maamulkeedu ka fog yahay oo waxaa lagu dacaadeyn jiray kantaroolka Xamar ma soo dhaafaan. Dee maanta waxay marayaan dee north of Somalia waxay marayaan in laba gobol iyo bar keliya mooyaan intii kale iyagu ay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan oo systemkeedu dee ka shaqeysa dowladda federaalka ahi. Way jiraan maamul goboleedo dee iska uun danaysayaal ahoo dad danaysayaal xukumaanoo arrimahooda dee cudhaadh uga dhigay. Marka maantana dee waad arkaysa itixaamaadkii baa kasoo degayay Laascaanood, ra'iisul wasaarihii baa yimid. Marka dowladda federaalka intii ay jirtay ee la sameeyey dowladdan federaalka Cabdiqaasim ugu soo horreeyey 2025-kaa sannadood, maanta maalin ay ka power badan tahay ama ka fiican tahay ama xagga securityka iyo xagga dhulka ay xukunto. Dee 18kii gobol laba gobol iyo bar baaba ka maqan keliya, laba gobol iyo bar keliya ka maqan: gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer oo haafa oo haaf kale ay Khaatumo haysto, iyo gobolka Awdal oo isaguna waxa weeyaan beri dhow kusoo biiraya dowladda federaalka. Marka waa gobol iyo bar waxaa iska maqnaan doona, dee waa la socdaa. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka dee waxa weeyaan inay ku mashquusho arrimahaas waa loo baahan yahay, waana soo dhaweynaa go'aankaas, waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Kalafoto. Arrintan kaalmaha dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya ay siiso ama la siiyo kaalmaha biniaadantinimada ee Soomaaliya, sidee saameyn ugu yeelan doontaa baad soran doontaa arrinkaas?
Isku xidhnaa Soomaaliya dhaqaalaha waa laba nooc. Dhaqaalaha Soomaaliya la siiya waa laba qaybood weeyaan. Qayb waxa weeyaan waa humanitarian fund weeyaan, oo waa qayb dhaqaalaha bini'aadanimada ah. Qaybna waxa weeyaan maamulka iyo security iyo waxyaalahaas ay ku saabsan tahay. Labadaba marka la isku daro laguma xidhi karo siyaasadda Soomaaliya sida ay dowladda federaalka iyadaa u xilsaaran, baarlamaanka Soomaaliya u xilsaaran, golaha wasiirada Soomaaliya u xilsaaran, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u xilsaaran, qaabka ay wax u wadayaan iyo in dhaqaale la siiyo oo dhaqaalaha lagu xidho la yidhaahdo haddii idin asaa yeelin dhaqaalaha waa idinka jarnaa. Dee taasi waxa weeyaan qaanuunka caalamiga ah ee Geneva Convention iyo international lawga wuxuu dhan waa ka soo horjeedaa, waana lagu dacweyn karayaa dee ciddii tiraahda ama waddankii yidhaahda waxaasaan ku siinayaa waxaas samee, waa lagu dacweyn karaya. Marka iskuma xidhna dhaqaaluhu, labadaa qaybood buu baxaa. Mid humanitarian fund weeyaan, waa dhaqaalaha lagu bixiyo bini'aadanimada oo waqti dheer buu soconayay, hadda dhowr iyo 30 sannadood buu soconayay. Kan kalena waxa weeyaan good governance-ga iyo security iyo arrimo kaloo waxa la capacity building iyo waxyaalahaasay ku baxaa. Labadaa qayboodba dee iskuma xidhna. Marka dowladda federaalka iyo xukuumadda dowladda federaalka iyo baarlamaankeeda iyo nidaamkeeda oo dhami way u madax bannaan yihiin inay ka shaqeeyaan danahooda ay ka shaqaystaan. Say wax u maamulayaan iyagaa yaqaana. Waxa la nin tuur leh suu seexdo isagaa yaqaana. Hadday xagga amniga tahay iyagaa yaqaana say u shaqaynayaan, hadday xagga horumarinta iyagaa yaqaana. Marka waan ka baxay. Muud baan gelayaa marka dad kale hala siiyo insha Allah bismillahi kariim. Waa dad kale noo soo qabta, dadka gudaha jooga inoo soo qabta.
Haye haye ustaad, aad waa mahadsan, aad waa mahadsan.
War asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhowow.
Waa dhawa, maasha Allah, ma ku socon karaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Waa mahadsantahay dhammaantiin, waa salaamay. Ma taqaannaa qolooyinkan mujtamaca dowliga loo waco ama ma taqaannaa C+6 la yiraahdo ama international community la yiraahdo ama iyagiiba erabixintay baxsadeen oo ah beesha caalamka, yacni beelna waxaa la yidhaahdaa sida dhaqan ahaan u naqaana qabiilka ka baxdo ee ma taqaannaa lix dal iyo intaasoo urur, yacni beel la dhahay waa casri cusub oo Soomaaliya lagu arkay in dowladda ay ku tiraahdo ma taqaannaa In dowladda ay ku tiraahdo ma taqaannaa hawshin waa isku dhamaatay, mataqaanaa yani danaysta.
Soco, ku soco.
Horta waa wax lagu farxo, waa wax wanaagsan, yacni siyaadada iyo madax banaanida Soomaaliya oo soo noqotay ayayna caddeyn u tahay. Maxaa yeelay ururadan sidooda waxay u dhisan yihiin dalalkii la geeyo madax banaanidooda iyo siyaadadooda inay ku tuntaan dalkaas, hadday noqoto go'aan dhaqaale, hadday go'aan amni noqoto, hadday go'aan yacni mataqaana xiriir dalka la yeelanayo, shu'uuntiisa daakhil xurum u noqdo ururadaas wadamada tagaan. Marka dowladdeena in ay garato in ururadan yacni mataqaana Ethiopia xubin ka ah, Kenya xubin ka ah, laa xawla quwwata illa billah. Ethiopia iyo annaga oo 3000 oo sano isgowracayna, Nabi Muuse dhalashadiisa ilaa taa isgowracayna, markaas waxay xubin ka tahay Soomaaliya masiirkeeda meel lagu gaarayo. Marka musiibooyinkaas maanta in dowladdeena ay soo kaloosto ee albaabada iska soo dhufato waxaad wanaagsan waa, laakiin markay noqoto dhanka dhaqaalaha, marxaladii shalay dalkeena uu marayay iyo marxaladda maanta uu maraya laba marxalad waa. Caawada aan kula hadlayo dekeda Xamar waxaa ku xiran markabkii sahminta shidaalka ee Oruç Reis. Oruç Reis waxa uu soo sahmiyey ee u shaqeynaya waxay ahayd dalkan khayraadkiisa in la soo saaro. Saasoo kale waxaa mataqaanaa iyagana saasoo kale mataqaanaa yani hadda yimid dowladda ay ka mid yihiin Malaysia iyo Indonesia ee taagan mataqaanaa $20 bilyan aan idiin horumarino Soomaaliya, shidaalkana markuu soo baxo ceerinkiisa aan ku qaadano oo ceerinkiisa shidaalka in la iibsadaa hadda mataqaana miiska loo taagan yahay oo obega mataqaana yani dalab mataqaana nagu soo biira taagan. Marka dalkeeni maanta dhaqaale ahaan isagaaba loo baahan yahay ee uu ka gudbay marxaladda ahayd mataqaana maxaa na sii kartiin, maxaa ka gudbay. Okay, yacni maanta haddii dhaqaale ahaan aa isku filan tahana, yacni naftirkeeda mataqaanaa laba sentiyaa ku siiyey qoortaada isii waa laga xoroobay. Saasoo kale, laakiin waxaa jira maanta dad Soomaaliyeed ee u hadaaqaya C+6 maxaa mataqaanaa albaabada la isku dhufanaa C+6 mataqaanaa yani haddii daaqada ka baxda saa ku noolaanayna. Walaalayaalow gacalay, shalay gumaystaha markii uu lahaa Soomaaliya iyo xorriyaddiina iga qabsada, waddankiina la wareega, Waxaa jooga canaasir iyo dad Soomaali oo ashkhaas ah ee taagana gumaystu hanaga tegin, kabta madaxa nooga haay, la'aanta ma noolaa karno. Maantana isla kuwii fikradoodii dad wato Soomaaliyeed ah waxay tageen haddii C+6 waddanka ay ka baxdo, see ku noolaa henaa? Ilaahay baa idinku dharshay, dullinima ka xun ma jirtaa qof siyaadadiisii, madax banaanadiisii, yacni xorriyadiisii dalnimo weysanaay, maanta xorriyadiisii hadday usoo noqonayso inuu yiraa yacni see u noolaadaan? Kaaga darna ila dhaqaale maanta soo baxayso oo 6 bilood kadib la rajeynaya bidina la baari in shidaalkan la iibgeeyo. Ilaa hadda waxaa dhamaada saameynta, waxaa ku xiga waa soo saaristi inay rigag yimaadaan. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin mataqaana.